Waxaa muslimiinta halkaa dhigee dumiyey ee dulleeyey, qaxootiga ka dhigay, wax kale ma aha, waa mukhaalafada Nebi Maxamed sunnadiisa ay khilaafeen. Islaamku marxalad wuxuu soo maray, hadday oqoon ay tahayna isaga oqoonta laga barto, hadday nabadgelyo tahayna nabadgelyada isaga loo soo doonto, hadday shaqo noqotona shaqada waddannada islaamka la yimaaday soo mareen islaamku. Halka aad maanta muslimka aad ku arkaysid islaamku ma joogin, bal islaamku uu ka sarreeyey, marxaladdan uu ka sarreeyey. Hoos baan u soo dhacnay maanta innaku hoos. Shay min atawraat, diintii Nebi Muuse dushiisa lagu soo dejiyey, kalimaad ka mida ay ku qoran yihiin ma kuu dhiibaa? Markaasuu Cumar ka soo qaado, nebigu ula yimiday calayhi salaatu wassalaam. Markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, warqaddana ninkaa ka soo qaaday oo warqaddana waxaa ku qoran diintii Nebi Muuse dushiisa lagu soo dejiyey Towraad, inaad Towraad aamintidna waa min alwaajibaat, bal waa min awjabi alwaajibaat. Arkaan aliimaankay ka mid tahay an tu'mina billah wa malaa'ikatihi wa kutubihi bay soo galaysaa. Markii ereyga Cumar bnu Khataab uu nebiga dushiisa uu ku yidhi, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisii baa isbedelay. Abubakrin Isidiiq radia allaahu canhu oo nebiga ag fadhiyey baa ku yidhi: hakiladka ummuka yaa Cumar, yaa Cumar, hooyadaa kuweynaye, miyaanad u jeedin nebiga cadhada wejigiisa ka muuqata iyo diidmada nebigu uu diiday ereyga aad tidhi? Nebi Maxamed wuxuu jecel yahay markuu saxaabada uu kala kulmana wejigiisaa farxadda ka muuqanaysay, ibsanaya markuu arkana wejigiisa nebiga laga garanaya calayhi salaatu wasalaam. Mar alle markuu Cumar arkay wejigii nebigu isbedelay, ayuu warqaddii dhulka ku tuuray. Deedna Cumar bnu Khadaab erayadan buu yidhi: radiina billaahi rabba wbilislaami diina wabimuxamadin sala allahu calayhi wasalama nabiyan wa rasuula. Erayadaa markuu Cumar bnu Khadaab uu yidhi ayuu nebigu farxay calayhi salaatu wasalaam. Deedna nebigu u khudbadeeyey. Marka erayo cajiibuu nebigu yidhi, wuxuu yidhi: low asbaxa Muusa fiikum uma itabactumuuhu wa taraktumuunii ladalaltum. Anoo maanta ini dhex jooga hadduu Nebi Muuse adduunka dusheeda uu iman lahaa ood isaga raaci lahaydeen, dariiqii xaqa waad ka lunteen oo waad ka weecateen buu rasuulku yidhi. Waa Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse waa nebi Ilaahay soo diray, min ululcasmi buu ka mid yahay. Ululcasm waa kaliimullah caza wajalla, hadalka Ilaahay buu arrada dusheeda uu ku maqlaayey. Kaasuu Nebi Maxamed uu leeyahay, anuu ini dhex taagan hadduu isagu iman lahaa ood isaga raaci lahaydeen, waad hallowdeen baa la yidhi, waad hallowdeen. Famaa baaluka, maxaad u malayn mujtamaca muslimku maanta dhallinyaradiisu wiilal iyo gabdho ayay macallin ka dhigteen oo ayay ku dayanayaan. Yaad ku dayatay? Yaad raacsan tahay? Yaad horumarka u qiraysaa? Yaad horumarka u qiraysaa? Inakum xadii min alumami wa ana xadukum min annabiyiina buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ahay buu nebigu yihi nasiib, nasiib baad aniga igu heshee buuhi, nasiib, nasiibkiina ay kiin siiyey, anigana nasiib baan inagu helay buu rasuulku ina leeyahay. Nasiibkaybaa i kiin siiyey, inigana nasiibkiina ay kiin siiyey buu nabigu yidhi. Waxa uu Nebi Maxamed uu ina leeyahay, haddaad tihiin ummaddii ummadaha ugu khayr badnayd, nasiib baad iyaan inagu helay. Haddaan aniguna ahay weeyaan macnuhu imaamu alambiyaa haddaan ahay, nasiib baad igu hesheen, ha isqaadana buu Nebi Maxamed ina leeyahay. Waxa muslimiinta halkaa dhigee dumiyey ee dulleeyey, qaxootiga ka dhigay, wax kale ma aha, waa mukhaalafada Nebi Maxamed sunnadiisa ay khilaafeen. Taraktu fiikum amrayni maa in tamasaktum bihima lan tadiluu bacdii abada, kitaabu llahi wa sunnatii, kitaabu llahi wa sunnata rasuulihi. Labaan dhaxal iniiga tegayaa, haddaad labadaa qabsataan buu nebigu ina leeyahay, aniga dabadee haddaad labadaa qabsataan ma lumaysaan, aakhiro lumi maysaan weeyaan, adduunka dusheedana lumi maysaan, waxayni dhiba arki maysaan, waxayni murugeliya arki maysaan, cidhidhi gali maysaan, ma dulloobaysaan, ma qaxaysaan, xaggiinnaa nabadda loo soo raadsan doonaa weeyaan macnuhu. Way soo mareen islaamku. Islaamku marxalad wuxuu soo maray, hadday oqoon ay tahayna isaga oqoonta laga barto, hadday nabadgelyo tahayna nabadgelyada isaga loo soo doonto, hadday shaqo noqotona shaqada waddannada islaamka la yimaaday soo mareen islaamku. Mawduuca gali maayo, culummada ay nagala hadashay.
Culammadeennii ajillada ahayd baa mawaadiicda ka hadashay sidaan u malaynayo. Gali maayo, laakiin waxaan inii sheegayaa, ayuha almuslim, halka aad maanta muslimka aad ku arkaysid islaamku ma joogin, bal islaamku uu ka sarreeyey marxaladdan uu ka sarreeyey. Hoos baan u soo dhacnay maanta innaku hoos.